Quraac caafimaad ama healthy food team Jana haddaa tahay, kuma wareereysid waxaa quraac ka dhigtid. Waa ujeedin maanta quraacdeen wax kale waaye. Xabad baradho soo qaado, oregano yar, paprika yar kusoo darso, bisbaaskaa jeceshaa ku darsatay kale iska daa. Yaa Allah, saliid yaa naga daadatay, sorry. Meeshan saliid waa soo marinay, marilan ku dhahay ku daran ku leeyahay, wax yar aa soo marinaysaa saliidda. Air fryer ku samaysanaa markay saan tahay baradhada u samaysatid, healthy waaye. Meeshan saddex xabo kuna ku haysanaa. Saliidana iska yaree, cusbadana ku yaree cuntada, okay? Cusbada jirka bii kaa gelinaysa. Haddaad diet ku jirtid, cuntada cusbada ka yaree. Basala ku samaysanayna maanta ukunteena, maasha Allah, waa ujeediin. Cuntooyinkaaga koowaad khaasatan ku dadaal. Cuntadaada keliya haddii aad ka adkaan weysay oo intaa jikada gashid aad soo karsatid oo naftaada wax qurux badan oo macaan badan oo waxtar jirkaaga weli aad samaysan weysid, maxaa kaloo mas-uul ka noqonaysaa? Cuntada waa tii energy kusii lahayd oo firfircooni kusii lahayd oo qurux kusii lahayd. Wax walba cuntadaada wakiilka ah. Cuntadaada iska hagaajiyo. Saxankeen saanu kusoo baxay, waa ujeediin. Baradhadeena, ukunteena, wax yar kajaba kusoo darsanaynaa. Cuntada maalin kasta tasty aa u samaysid, gooni ah, qurux aa u samaysid oo maalin walba nooc tanawur aa ku samaysid, waxay kaa caawinaysaa inuusan dietka kaa hor imaanin, cuntooyinka health foodkana aadan ka caajisin. Haddaa intaana soo daawanaysay, waa ku mahadsan tahay. Ina soo follow gareey haddaa horena weli joogto, waa mahadsan tahay. Bye.